Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantan waxaa qaadan doonaa saddex acmaal aada u qiimo badan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, uu noo dardaarmay. Waana saddex acmaal aada u fudud weeye. Qofkii ku dadaalo uu helay thawaab aada u qiimo badan iyo ajir aada u qiimo badan, adduunkan intuu joogan uu helaayo, aakhira markuu tagan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doono. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Dabaraani fi Mucjam alkabiir min xadiid Abi Umaamata Albahili radia allahu canhu ardaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Sanaa'icu lmacruuf taqi masaaricu suu." Qofka sameeye macruufka iyo wanaagga iyo khayrka, qofka sameeye ku dadaalo, waxay ka ilaalinaysaa ama ka badbaadinaysaa meelo xun inuu ku geeriyoodo, meelo xun inuu ku dhinto, ama waxay ka badbaadinaysaa khaatimad xun ayay ka badbaadinaysaa. Acmaasha wanaagsan lagu dadaalo, wanaaggii macruufku lagu dadaalo, qofka samaynayo ama uu ku dadaalayo wanaagga iyo macruufka, qofka ku dadaalayo uu samaynayo, waxay ka badbaadinaysaa qofka ama ay ka ilaalinaysaa meelo xun inuu ku geeriyoodo, uu ku dhinto, iyo qofka waxay ka badbaadinaysaa khaatimada xun iyo si xun inuu u dhinto. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala si guud ahaan wuxuu noo amray inaan ku dadaalno wanaagga, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." War khayrka ku dadaala oo sameeya, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo guul aad gaartaan. Marna wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta oo wanaagga sameeyo oo acmaasha wanaagsan ku dadaalo. Marka qofka acmaasha wanaagsan ku dadaalo oo mar walba uu samaynayo, waxay ka badbaadinaysaa ama sabab u noqonaysa inuu ka badbaado meel xun inuu ku geeriyoodo ama khaatimo xun oo si xun inuu u dhinto ayay ka badbaadinaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay sidoo kale sala allahu calayhi wasalam: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Wanaagga si walba u yar yahay, si walba uu yahay, waxba hayasin. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, labadaba ku dadaal oo hayasin. Camalka wanaagsan si walba u yar yahay waxbuu kuu tarayaa. Camalka wanaagsan hayasin weeye, waana midii ugu horraysa weeye. Camalka wanaagsan iyo macruufka qofka ku dadaalo waxay ka badbaadinaysaa meelo xun inuu ku dhinto iyo khaatimad xun ayay ka badbaadinaysaa. Midda labaadna, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Sadaqatu siri tudfi'u ghadaba arab." Sadaqada sirta ah oo qofka inuu la baxo si sir ah wax uu la baxo, waxay demisaa ama ay baabi'isaa Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo xanaaqiisa ayay tirtirtaa, ay baabi'isaa. Qofka inuu wax sadaqaysto, uu wax uu la baxo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisin wax uu la baxo, sadaqada uu bixinayona uu siraysto, uu qarsado oo qofna uusan u sheegin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "In tubdu sadaqaati fa nicmaahi." Haddaad wax sadaqaysataan, aada muujisaana, taasaa nicmo badan oo wanaagsan. "Wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum." Haddaad qarsataan oo masaakiinta aad siisaan, taasaa idin khayr badan. Marka qofka inuu wax sadaqaysto, sadaqadiisa uu qarsado oo cidna uusan u sheegin, sadaqadaas sirta uu la baxay waxay baabi'inaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo xanaaqiisa. Sidoo kalena fadligeed waxaa ka mid ah qofka sadaqada si sir ah uu la baxayo, maalinta aakhira markii la gaaro inuu harsan doono hooskii Rabbi subxaanahu wa tacaala, maalin aan hoos jirin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh." Waxaa ka mid ah toddobada hooska Rabbi subxaanahu wa tacaala harsan doona maalinta aakhira qof wax sadaqaysto, sadaqa la baxay, sadaqada uu la baxayna uu qarsaday ilaa aysan ka ogaanin bidixdiisa waxay bixisay midigtiisa. Marka qofka sadaqa la baxa oo qarsada, fadligaas ayaa ku soo arooray. Waxay baabi'inaysaa, ay daminaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa. Midda saddexaadna, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wasilatu raximi tusiidu alcumr." Qaraabada la xiriiray, qaraabo xiriirintina waxay kordhisaa ama sabab u noqotaa in cumriga laguu siyaadiyo, in cumrigaa laguu barakeeyo, waayo badan aada noolaato. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid kale oo meelo badan ama xalaqooyin badan aan ku soo tilmaamay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii jecel in arsaaqda loo ballaariyo, loo waasiciyo, cumrigana loo siyaadiyo, loo kordhiyo, qaraabadiisa xariiriyo. Marka qaraabo xariirinta waxay sabab u tahay.
In cumrigaa laguu kordhiyo, laguu siyaadiyo, laguu barakeeyo. Waana saddex dardaaran ama saddex camal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay, aada u muhiim ah wey. Midda koowaad waxay tahay camalka wanaagsan ku dadaal. Camalka wanaagsan markaad ku dadaashid oo mar walba aad samaynayso, wuxuu sabab u noqonaya in lagaa badbaadiyo khaatimada xun, si xun inaad u geeriyootid ama meelo xun inaad ku dhimatid. Midda labaadna waxay tahay markaad wax sadaqaysanaysana si sir ah wax u sadaqayso. Waxay sabab u noqonaysaa sadaqadaas Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa inay baabi'iso. Haddaad macaasi samaysa ama xumaan aad samaysay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku carooday, waxaad ka dabageysaa sadaqo, si sir ah ula bax, faa'iidadaas ayay leedahay. Midda saddexaadna waxay tahay qaraabada xariiri. Qaraabada mar walba aad xariiriso waa mar walba cumrigaa lagu barakeynayo oo lagu siyaadanayo wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.